Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalkaasi, Maraykanka oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya iyo waxaa horyaala madaxweynaha cusub, khabiir u dhashay dalka Maraykanka oo sheegay halkuu dalkiisu ka taagan yahay siyaasadda Soomaaliya ee xilligani, Madaxweyne Biden oo oggolaaday in ciidamada Maraykanka dib lagu soo celinayo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha xafiiska bannaynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xilwareejinta xafiiska madaxweynaha. Labada madaxweyne ayaa isla gartay in si deg deg ah loo magacaabo guddi arrintaasi ka shaqeeya oo uu hogaamin doono agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Ciise. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la filayaa inuu toddobaadka dambe si rasmi ah ugu wareego xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kadib marka la qabto munaasibadda xilwareejinta ah. Qoraalu Madaxweyne Xasan Sheikh soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada dalkaasi. Sidoo kale wuxuu mu mahad celiyey dalalka u soo diray dhambaalka hambalyada ah. Dalalkaasi waxaa ka mid ahaa Sacuudi Carabiya, amiirka Qatar, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Turkiga, Jabuuti, Etoobiya, Kuweyt, Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska, Cumaan iyo dalal kale. Dowladda Maraykanka ayaa shacabka Soomaaliya ugu hambaliyeysay dhammaystirka hanaankii doorasho ee dalkaasi, waxayna sidoo kale u hambaliyeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan madaxda Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay-adaha dimuqraadiga ah, horumarinta ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan argagixisanimada iyo inay si buuxda mas-uuliyadda amni ugala wareegaan howlgalka ATMIS, ayaa lagu yeedhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in looga fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheikh in ay dowladdiisu dib u habeyn ku samayso dhaqaalaha si loo dhammaystiro waddada Soomaaliya ee deyn cafinta iyo xoojinta dhaqaalaha iyo fududaynta gaadhsiinta gargaarka bini'aadanimo ee malaayiinta Soomaalida ah ee layl daran abaarta ba'an ee dib u heshiisiinta iyo isu tanaasulka. Maraykanku waxa uu ku booriyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in wakhtiga ku habboon lagu soo dhiso dowlad cusub iyo la shaqaynta madaxda dowlad goboleedyada si loo gaadho Soomaaliya oo nabad ah, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday codsi uga yimid Pentagonka oo ku saabsan in ciidamada Maraykanka dib lagu soo celiyo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab, sida waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa go'aankii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ku gaadhay in dhammaan ciidamada Maraykanka laga saaro dalka Soomaaliya sanadkii 2020-ka. Maraykanka ayaa dib u habeyn ku samayn doona ciidamadiisa ku sugan Bariga Afrika, waxaana uu dhaqdhaqaaqi doonaa soo celinta joogitaankiisa Soomaaliya isagoo la tashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sarkaalkani sheegay. In ka yar 500 oo askari ayuu Maraykanku dib ugu celin doonaa gudaha Soomaaliya, balse Pentagonku ma soo celin doonaan tiradii guud ee ciidamada Maraykanka ee ka joogay Soomaaliya ka hor xilligii Trump, tiradaas oo ahayd ilaa 750 askari. Waxaan aragnay wax laga xumaado, cadaymo cad oo muujinaya in Al-Shabaab ay damacsan tahay oo awood u leedahay inay beegsato dadka Maraykanka, ayuu yidhi sarkaalka, isagoo xuseen kooxda Al-Shabaab ay Bariga Afrika ku dishay in ka badan 12 qof oo Maraykan ah sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo saddex ka mid ah ay ku dileen saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Kenya. Sarkaalku ma xaqiijin doono in Biden uu fasaxay in la beegsado hogaamiyeyaasha gaarka ee Al-Shabaab iyo in kale.
Brandon Jack Cannon, oo ah macalin wax ka dhiga Jaamacadda Khaliifa ee magaalada Abu Dhabi, ayaa booqasho taariikhiga ku tilmaamay socdaalkii 12-kii bisha Somaliland uu ku yimid taliyaha howlgalka ciidamada Afrika ee Maraykanka Stephen Townsend. Taliyaha howlgalka ciidamada Afrika ee Maraykanka Stephen Townsend, oo socdaalkiisa ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan aqalka gaashaandhigga iyo safiirka Maraykanka, waxaa qaabilay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka hor intii aanay booqasho indhaindhayn ah u tegin garoonka diyaaradaha iyo dekadda Berbera. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay ujeedada socdaalka wafdiga Maraykanka iyo natiijada kulan dhex maray ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada wadan. Khabiir Brandon Cannon, oo sidoo kale ah khabiir ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, waxa uu sheegay in ujeedada socdaalka taliyaha ciidamada Maraykanku la xidhiidha indhaindhayn uu ku samaynayo garoonka diyaaradaha ee Berbera, maadaama uu Maraykanku danaynayo inuu saldhig militari ka samaysto Somaliland. Tani waxay ahayd booqasho taariikhiya. Taliyuhu wuxuu booqasho ku tegey Jamhuuriyadda Somaliland si uu u qiimeeyo garoonka iyo madaarka Berbera haddii xaalad deg degii timaado, sidaas ayuu yidhi Brandon oo qoraal uu arrintani kaga hadlayo ku baahiyey bartiisa Twitterka. Warmurtiyeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay wax lagu tilmaamay siyaasadda Maraykanka ee midnimada Soomaaliya, walow ay markii dambe warmurtiyeedkaasi dib ay u saxeen. Khabiirkan oo daba socda war-saxaafadeedkii hore ee ka soo baxay taliska militariga ee Maraykanka iyo saameynta uu yeeshay, waxa uu sheegay inaan lagu mashquulin siyaasadda Maraykanka ee midnimada Soomaaliya, oo xusay inaanay taageero badan ka haysan dowladda Maraykanka. Ha ku sirmin siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya oo mid ah oo taageeradeedu sii gurayso Washington, sidaas ayuu yidhi Brandon Cannon. Isbahaysiga reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiye oo cabsi xoogan ka qaba saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika ayaa danaynaya inuu saldhig militari ka samaysto garoonka diyaaradaha ee Berbera oo dib casriye lagu sameeyey. Xiisaha Maraykanku uu qaba saldhigga militari oo uu ka samaysto garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa sababtay in dowladda Maraykanku martiqaad u fidisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo bartamaha bishii Maarij ee sanadkani socdaal ku tegay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Waxaanu wafdiga kulamo kala duwan la qaateen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareska ee Maraykanka, waxaanay labada dowladood kala siciideen heshiisyo iskaashiyo oo dhex mara labada wadan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.